Waa reer ku fadhiyaa, reer waa la soo eegay, waa la iga hadlay, ciyaalkaygaa la caayay, islaanteeda dabadeeda la eegay, inankaygaa la eegay, inankaygaa buka, inanteeda futowi la eegay, waxaan buu ku mashquulay. Baasada inankaygaa laga arkay, caanayamaniga inankaygaa la soo eegay, businesska gabadheedaa la soo dhexgalay, guryihii baa laga qaatay. Taa ina Cumar oo dhaaf. Dadkan waxaa ku khasbay in adiga haddaba shaqeeyaan, baska wuxuugii baa haysataa, wuxuuga haddaa siisid qofna kuma doonayo. Ciyaalkaaga futadoodaa sheegaysaay, dumarkaaga naasooga lama doono, qof ku eegay ma jirto. Partage. Marka dadka waxaan ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, anigu waxaan su'aashan isweydiinayo, ma dictateur ba mise dictateur maan? Ismaaciil Gele dictateur maan. Ismaaciil Gele waa fulo weeyaan. Ismaaciil Gele qofka markuu uu ka boqo adversaire-kiisa, iminka handoo leedaha RPP xisbi mucaarada soo tartamaya handoo leedaha red example MRD, in Cumar adversaire-kiisa ninka la tartamayo ka baqa qofka markaasi, kaasi maahan dictateur. Dictateurku waa ninka wax doonayo oo inuu wax soo goosto doonayo oo power doonayo oo mucaaradkiisa keenay xagga ila tartamo. Marka dadku waxay ku fikiraan in Cumar dictateur ma. In Cumar waa fuli, waa qof cabsooda, waa qofka ka cabsooda adversaire-kiisa. Anuu ninkan ma haysto dictateur. In Cumar yaa ka dhigay dictateurka? Ninkan yaa ka dhigay khatar ka dhigay? Waa shicibkaa ka dhigay khatar. Shicibkii waa in Cumar buunbuuniyey, isagoo dariiqa fadhiya, isagoo waxba hayn, isagoo nacam sidii kaleba feeblo cabsanay. MRD baa soo eegaysa, raad baa soo eegaysa, Sheekh Bashiir baa hadlay, Barkhadgood baa xaggan ka sheekeeyey, muxuu ku masaajidda iga xira. In Cumar talma uu cabsado, wuxuu ka baqaa miskiidka khudbadda xadiiska laga hadlayo. Maxaa laga hadlayaa? Sheekhu khudbaduu ka leeyahay, khudbadda iga ilaaliya, waa hadalkii Ilaahay buu leeyahay, inuu kontroolaya, inuu kontroolo. Barre hee, baraa soo garaacay, war bara telefoonkaar baan shaqan ku jiraa de sheefo. Barre hee, waan soo hadlaya hadde. Markaan dhamay bar waan kugu socon iminka live baan ku jiraa. War ha in adeerkaa bar in adeerkaa u guursaday dee, gabadhii ku soo noqday, gabadhii guursaday. Ninkan adeerkaa jaamacatile gabadhii soo guursaday. Waxaan kale jaamacatileyo mar dambe kursigaa kuriyoon adiga qoorta lagaa goyn, waxa meesha lagu keeno waan kuu sheegaa. Jaamacatile ninkii Cabdikariim Aadan Sheekh oo dee ficilka kusoo baxay waxaan soo qabtaa dib. War bara bar hay aawe bare bara bar soo tuurada soo qabtaa bay telefoon bii soo garaacay dib waan soo qaban lahaa. Barda waan kusoo qaban lahaa dee kuusahay dee telefoonkii kalama haysta dee kii shaqada mistake ma ka soo gelin. Marka waxaan ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle c'est pas un dictateur, waa qof adversaire-kiisa ka baqa. Wallahi waxaan anagu ku soo koray dee, waxaan nii sheegaya reality-ga nii sheegaya. Haddii inay wax dowladdu inuu Cumar inay qabato doonayso, wax qabato, ay inay waddanka horumariso, maanta ninka gacanta haya RPP-da oo hor joogo waa ayo? Qofna ma hayo. Iyo kii baa is cunaya, iyo kii baa dadkii baabiyey. Marka taariikhda is qoraysa, taariikhda bay galeen. Marka beritoole markay taariikhdu dee dhalinya ciyaalka looga sheekeyn doono, wuxuu soo Cumar in Cumar soo maray taariikh waan ka sheekeyn doonaa. Bas anaga way naanfacaysaa meeshaan shalay ku dhacnay ay dadka reer Jabuuti ay aqoon ay ku jabeen, beri kastoo madaxweyne noqon doona. Attention waan kalena waryaa, ninkii kaa horreeyaba halkaa buu soo maray, ninkii kaa horreeyaba halkan buu soo maray. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ma ahayn qof dictateur oo dee dadkaa ka dhigay dictateur isagoo waxba hayin. Ismaaciil Cumar Geelle dadkaa buunbuuniyo ka dhigay khatar libaax. Markuu inuu Cumar waddanka soo qabsaday, waan xasuusanaya, wallaahi billah, 99 waan xasuusanaya, tulcasiin baan ka shaqeynaya. In Cumar waa laga cabsoon jiray ninka. In Cumar waa dilaa, waa nin dictateur, nin khatar waddankii qabsanaya, nin dhanka dhiiga ka cabaa qabsanaya. Waan xasuustaa wallahi nacamdu waqtigaan soo maray, waqti booto waan soo maray, waqti in Cumar ay dadku waru haynba, ay dadku wada shaqaystaan. War u fiirsada in Cumar hortii dadka Cali Sabiix waxaa lagu qaadanaya, dadku waxay lahaayeen carte débit bay lahaayeen iyo carte crédit bay lahaayeen. Jabuuti waa 99-kii. Please madaxiina in yar shaqaysiiya. Waa 99-kii dadka reer Cali Sabiix mishaarka waxay ka qaadanayaan baanka BCI, carte crédit bay ku qaadan jireen, carte débit bay lahaayeen. À ton avis sheega markaan dib istorka u babar waan arkay dan dib istorka ugu noqda. Waa 99-kii ka hor iyo dadka reer Jabuuti wiilna reer Cali Sabiix, dadka reer Jabuuti xaggay gaarsanayeen daawo inay dadka waa la yeedhayay. Maxamed waan ku kuusan soo dhow. Warjiita waa lagu haystaa, adiga waan ku haystaa, aad baan ku haystaa, waa ku doondoonaya, adiga waa lagu haystaa, surag baan ku haystaa, adiga dacsir baan ku gelinaya. Marka waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuuti u fiirsada, waa 99-kii Ismaaciil Cumar Gelintu noo yimin.
Dadka reer Jabuuti maxay lahayn? Bank BC la yidhaahdo ay ka qaadan jireen crédit débit. Maanta crédit ma haystaan, débitna ma haystaan, waxa ma haystaan, lacag mushaar ma qaataanba. Dadka Jabuuti u fiirsada avant Ismaaciil dadka nolosha ku jireen iyo maanta. Anigu waxaan dalka Jabuuti wuxuu lahaa warshada caanaha, warshada caanaha badib ugu noqda warshada caanaha. Aniga nala hadlay, wallahi waxay dhihi jiray gaalo cad bay dhigaysa, dad caddaan ay dhigay CE-gaygii ilmaa ilmaa intaan soo ilmaada sixième-kayga intaan gelay, dad caddaan ma iskoolada iga dhigay. Talabaad waxaan ka qayb galay ahayd, anoo yar baan ka qayb galay warshadii caanaha, hadday xasuusanaysiin Jabuuti, warshadii caanaha le lait de la santé, hadday aragteen ciyaalkii lagu soo ururiyey meesha maalintii oo xayeysiiska waxaynayay, j'étais parmi ces enfants. Ciyaalkaa baan yaan ku jiray maalintii. Marka waxaan kusoo kornay dee wax dee nolol fiican baan kusoo kornay, bilaa buuq. Dadka reer Jabuuti u fiirso inay iska yihiin dad wala naïf oo dadka jeclo muna maxaa yaa markaa way naxaanba dadka kale way jecel yihiin markaa ku dhigaan. Si dadka reer Jabuuti iyaku isma jeclay, iminka waa la isku diray, madaxa la isu geliyey, waa la kala dheeriyey. Aw dadku way isjeclaayeen, way isku iman jireen, waxbay wada qabsan jireen, waxbaa la wada cuni jiray, waxbaa la dadku dee waxbay hayeen, dee waxbay hayeen oo waxbay aaminsanaayeen, jacaylnimaa ka dhexaysay Jabuutiya oo waddanka hodan buu ahaa. Ismaaciil Geelle yimiday, waddankii abaar buu noqday. Se maanta in Cumar yaa ka dhigay dictateurka, in Cumar yaa ka dhigay inuu noqdo waraabe, in Cumar yaa ka dhigay dadka inuu laayo? Waa shicibka reer Jabuuti. Qofku wuxuu hayn haddaa ka dhigtin weligaa, qof wuxuu hayn ka dhigaa bomboyin, qof wuxuu meel uu kalaas u meeqitin haddaa gaarsiisin, qofku khatar buu iska dhigaatay. Waa kan costume ku socdanayo, walaanaa ku xukumo, kuma xukumin Cumar. In Cumar contraire wuxuu fahmi lahay dadkan buu u shaqeeyaa, waa shaqaale u shaqeeya reer Jabuuti. Marka dadka reer Jabuuti in Cumar waxay ka dhigeenba dictatorka ka dhigay, wuxuu hayn bay ka dhigeen. Waa nin shaqalkiisa ka cabsa. Xaggan yaa maray? Xaggan daaf baa maray. Xaggan yaa maray? Sheekh Bashiir baa hadlayay, Barkhadgood baa maanta khudbadda ka hadlayay. Muxuu ka hadlayay? Intaan buu ku mashquulay. Waxaa loo baahan yahay inuu Cumar iyo xisbigiisa iyo RPP-da waa inay dadka u fikiraan, waa inay waddanka hogaamiyaan, waa inay waddanka ay waddanka ka dhigaan meel sare gaarsiiyaan. Maanta in Cumar inta yara ka hadhay, inta uu boorka dhidhisay, ay dadkii ama siisarada waddanka soo galeen ay wax u qabteen, intaa yar buu doonaa inay sii baabaado, ay ka dabaadhin uu socdo. Tilmaanku in Cumar yaa egoist, in Cumar egoist ma iska daysid gaajanimada, ma iska daysid haddii ragga maadeerada tolkaaya oo meeshan tuumbada ku cabi, shaqo kale ma tag, shaqo kale ma helaysiin, meel kale kama shaqaysiin ilaa meesha dowladda. Qoslaantii caanayamaniga keenaysay, wallahi waxaan xasuusta Hargeysa gurta caanayamanigii baa ka daarisay. Qofku waa inuu businesska furaa, waa inuu commerceka furtiin, waa inaad furtiin wixii ummadda ay ku cunaysay ceeshka. Adig shaqaa ka haraysaba, adoo cashuurda dadka ka qaado, dadkoo dhan wax kasta ha keenaan, waddanka furfur, dhalinyarta qurba joogto soo geli, wax garanaysa waddanka dhex wax ka qabtaan, ha hagaajiyaan. Qof kasta u fur commerceka, qof kasta businesska u fur. Xaggee baad ka aragtay businesskii reerkaagii iyo faamigaagii wixii lacag soo maraysay? Maxaad doonaysaa inaad madaxweyne noqotid, inaad shaah iibisid, inaad xaar iibisid, isaantaadu inay xinne iibiso, inantaadu inay dirac iibiso, u tahay amiga u tahay oo uu Cabdalla Kaamil dhalay, gaari inay iibiso, inantaadu inay xinno keento, gabadhaadu cadar keento, isaantaadu khiraab keento, inankaagu caana keeno, ka kala baasta keeno, ka kala bariis keeno, ka kala kama duqus baa keenaysin, duqus baa duqus ba kama tegaysin. Warshad wadanka intaa warshad ma jirto. Warshad caaniya u dambeysay waddanku lahaa, baasada inaan kaagaa keeno caanihii, warshadda caana ishii ummadda ku dhacda waa tabal xidhantay. Ninkii baa ina galaara baa dhacay, xaaraantee dadka ku dhacaysay in dhacay. Marka adigee raggan waa ilmaadeerada oo meesha fadhiya, war meesha kuma sii waaraysiin. Waqtiguna uu isbedelaya. Iminkaan joogno waqtiga hore buu u socdaa. Dans 6 mois, waxaan u sheegaa dadka reer Jabuuti, dans 6 mois waxa la yidhahaa saliid iyo baarkiisu muxuu kuskuusiyo laga waxeeya daqiiqdiiyo wixii laga waxeynaya dagaalaha ka socda adduunkii, wadanadii waxa u fikirayaan dadkoogiiba. Gaasku maanta wuxuu xalay marayay, wallahi markaan kusoo shubtay waan soo waxay $2 buu ahaa, $2 litarkii. Ba Jabuutina ka war, Jabuuti 10 sano horteed bay kusii jirtay sicir barar iyo qaali balaaka jinni iyo cunto la'aan iyo gaajo, iyagoo gaajada way kasoo dhashay mara Jabuuti. Okay, maantana gaajadii baa la siiyey, adduunkii gaajo sii galayaaba. Marka adduunyihii weynaa oo wax keenayay, raggii adduunka production wa keenayay, wax iibinayay, dadkoogiiba u fikiraya: maxaan keennaa, maxaan dadka siinaa, qiimeyn ku biirnaa? Okay, iminka waxaa arkaysiin in Cumar aan usii sheegaa iminka, dhegeysta, dans 6 mois dhulka guryaha dhici doona. Guryaha dowladuhu markay saa u eegaan, uu sicirku bararo, cuntadu biirto, gaasku biiro, dadku waxay waa lagu dadkaa loo fikira, waddanka loo fikira.
In Cumar waddanka ma fikiro. Qiimaha guryaha la dhaadhicinaya iminka dhan, qofkii ninkii ku iibsaday aqal guri maanta 800,000 oo 100,000 dhigay, maanta aqalkiisa qiimaha hadduu 800 ahaa, muxuu imanayaa dans 6 mois, 7 mois ou un an? Aqalkii wuxuu imanayaa 500 ka soman, uu dhacaya, moitié uu dhacaya. Marka dadkii aqalada hadhow do-aano way ka faa'iidaysan karaan. Siise Cumar Geli waxaan kale dadka qurbaa jooga, dhalinyarta reer Jabuuti, jagooyinka bilaash ku sii iyo ku ha dhistaan, qofku ha iskeeno. Bal maanta nacam dee adigu madaxweynihii Geeska Afrika u weynaa baa tahay, fe wax taariikhda gala waxee mucaaradka u yeer, la fadhiiso. Okay, xaggan baa inagu fadhiista dheh, mucaaradkaagii fooshfooshkii iyo beenbeentii meesha ku haysatay kuwaana soo saar, xaggan keen. Dalku inuu wax kaa daba hadhaa, haddii kale ciyaalkaaga, gabadhaada jaamica tile, dadka imisa guursa yaa gebisaa bariiska loo cuni doonaa. Wallaahi wax kaama hadhayan haddaa maanta adu wax iska reebin. Markaas waxaan leeyahay, iminkaa doodahay, dalka qabo oo ummadda tus, waxaabaan qabtay, halkaa baan gaadhsiiyey, halkaan inaan gaadhsiiyaan doonay, waan kari waayey, warbarkaale ileega dheh. Hadhow waa ka calcali doontaa. Dadku markay kacaan khasaare badan bay geystaan. Markii dagaalkii ka dhacay Soomaaliya, talmada dadku u nacayeen, Daaroodka nacayeen, Hawiyaha nacayeen, dhakhtaradii ay lahaayeen dowladda waddanku lahaa waa la baabiyey. Dadka waa carada, qof markuu cadhaysan yahay oo wax loo diido, dhakhtarku jajabiyaan. Waxay dhulkii dowladda lahayd bay waxay moodayeen inay faamigii Siyaad Barre inay dhulkan dhan leeyihiin. Cadhada ay ka qaadeen bay dhulka dhan jajabiyeen. Dhulka maxaa iskale? Dhakhtarka shicibkaa iskale, iskoolada shicibkaa iskale. Iminka Soomaaliya waxa wuxuu dhan baabiyo qaaziyey dowladda mehen, shicibkaa qaaziyey. Markay isu kaceen oo dagaalkii dhacay, shicibkii cadhooday oo gadooday ayaa hubkii miinadii qaatay, meeshii dowladda, dhakhtarka, iskooladii, ministeradii, dhulkii dowladdu lahayd oo dhan ay ku shaqeynaysa, serviisyadii la baabiyey. Marka waxaa dib dhulku intuu baabiyi lahaa oo waxay dadku cadho ka qaadi lahaayeen, iminkaa dhowdahay, da'na waa joogtaa. Waan kula talinayaa, meesha wasiir kuma haysatid, dadka u fikiraya ma haysatid. Aniga kuu sheegay, waa inay dadku wasiirka Ilyaas Muuse Dawaale intuu jaad iyo ku maqan yahay iyo dad la isku diro iyo qofkan baa la caayaa, waxaan la caayaa, qabiilkan dabada qori ka geli, kan daba geli, ha iska daa waxaas. Ha u fikiro dalka iyo dhalinyartan uu entreprise wada siiyey. Formation entrepreneur waan wixiyey, maxaan ku wixiyey? 4 mois ku wixiyey. Haddana un an et 6 mois baan diplôme labaad ku qaatay secondaire ee kii kan qaatay. Un an et 8 mois baan ku qaaday saddexdii diplôme. Maartama ku dhamaystay. Création d'emploi, shirkadda marka diplôme qaadatid, bankaa tegaysaa, lacag intaa waan haystaa baa leedahay, projetgaagii baad soo dirsatay, waa u geenaysaa, lacagtaa lagu siinaya, lagu dublokinaya. Intaa waan haystaa, fongaa waan haystaa, waxaa baan furnay, dowladdaa lay siinaya, la siin, anoo qabiilkayga la eegin, anoo qolo lay eegin, anoo madax lay eegin, diin lay eegin, anoo wax lay eegin, waxaa laygu siinaya aqoonteeda bas. Waxaan soo bartay dowladda ay gacan qaba, wax baan bartay, wixii aan u tegay baankayga baan tegay, projetgii baan qaaday, waan u geeyay, waa ka. Way soo enregistré serviceka baalkan tagaya, serviceka iyaan tagaya, lis enregistré badaadka. Maxaa iga baxay? Même pas, waa 80, waa 50, waa 10,000 oo franc kaaga baxay, diimina ma gaarisa. Waa soo qortay, rosadaa soo qaadatay, meesha adiga baa iska furatay. Welina saas waa lagu caawinayaa. Hay'adada u tegaysa warqadaha, meel baan furjid baan nahay, jeune entrepreneur baan nahay, iyo caawiya. Kuraasadaa lagu keenaya, bureau baa lagu keenaya, computer baa lagu keenaya, waa lagu hagaajinaya, emailada lagu instalinaya, logoga lagu instalinaya. Nacam, doon badan baa ku iman. Marka waa kusoo birsin marchéga, qof entreprise waxaysanaya soo gala, kusoo biray, chambre de commerce ku imanaya, wax kula caawinaya. Nacam, dad baa embauchinaysa wadankii baa sii dhisaysaa. Marka tax baa bixinaysaa, wax kastaa bixinaysaa, waxaaba loo baahaya qofka waa la encourageeyaa. Marka waxaa jira dadka reer Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, intuu maalin intuu waxaynayo entreprise waxeeyey, dhalinyar entrepreneur waxeeyey formation iyuu kare suuqa gala. Dhalinyarta waxaa loo waxeeyaa, dhalinyarta waxaan kale markay dowladdu wax nila qabato, ininkuna dee waxaa u baahan in wax ni encadreeyo. Okay, waa inaad furtiin meel ay isku tagtiin, bâtiment kareysta, bureauyaal waxaysta, qof kasta bureaugiisii magaciisa ku dhinto, entreprisekiisii. Adduunka wuxuu ku shaqeeya wax internet, waa liaison internet baa lagu shaqeeya. Waxaa iibinaysa produitgaaga waa inaa laga dhex arkaa suuqa. Suuqana waxay ka dhigantay waa internetkii iyo Google-ka mu dhex fadhiya. Markaasi les gars, je travaille un peu là, excuse-moi, mais reste 15 minutes, ok, 30. Markaas inay dhalinyarta furatay shirkadaha furtay, waa inay meel biro inuu wadanku wax quelquefois, wallahi, je me décourage un peu là. Waxaan arka, markaan ka arko adduunka soo ugu socdo, wadankayga muxuu saa ugu socon lahaa baa isweydiina, muxuu wadankayga soo lagu lahay ugu socon laayahay? Laba shayba inay dadku fahmaan, waa inaa dadka la dhiso. Marka dadka la dhiso, dadka horumar bay waxeeyaan. Waa inaa dadka dhalinyarta loo wixiyey entreprise, waa inaa bureauyaal furtaan, ay isku tagaan.
Collectivement baa la furtaa bureau la isku tago oo secrétariat qorataa la yeeshaa, imprimante wixii la dhiganayaa, telefoonkii qof kasta bureaugiisu leeyahay, secrétariadaas rendez-vous wala qaaraysaa, way isku tegayaan, qof kasta balantiisa u qaaraysaa, way siinaysaa agendagiisii, classeur-kii shirkadda caynka magaciga. Nacam dee c'est plus adduunka yaa lala jaan qaadi karaa. Si imika Jabuuti adduunka lama jaan qaadi, lama socon karno, parce que famille-gii baa lagu mashquulsan yahay Cumar, ciyaalkii Cumar baa lagu mashquulsan yahay, waxay haystaan baa lagu mashquulsan yahay, waxay dhacayaan baa lagu mashquulsan yahay. Mashquul baa lagaga dhigay dowladdii in Cumar iska shicibka isaga dhigay mashquul, xaguu dadka isku soo jeedinayo inuu waddanka dadka u jeediyahay, waddanka dhistaan iyo hagaajiyaan. Okay, maalinta waxaa furtay ahayd in Cumarow meel la yidhaahdo, maxay ahayd, agriculture-kaa furtay, beeraha furtay. Okay, qof kasta oo reer Jabuutiya, qof kasta oo reer Jabuutiya, maxaa soo socda? Cunto ma jirto, cunto la cunay ma jirto, way soo raanaysaa, wayna yaraatay. Iminka nii sheegay, dhulku uu sii kulaaday, dagaalkana uu sii xumey. Waa inuu nin kastaba baadiye soo qaataa xaafadiisa, uu tamaad ka beertaa, uu xawaash ka beertaa. Okay, xawaashka Jabuuti laga beeray waa inay dowladdu inay xoog geliso, ay dadka xawaashka beeray oo la daba jooga, biyo la siiyaa, mar alaab loo soo iibsho, material oo gaariyaal loo soo iibsha, ay ku qaadaan, ku soo iibshaan. Uma xawaashka Etoobiya naga soo galay oo lacagta xawaashka Etoobiya tegaysa waa inay waddanka dhex taalo oo dadkan la geliyo oo dadkan wax soo saaraan production. Adduunka soo fiirsa. Maalin hore waxaan tegahay baalkii Catino, meel agriculture laga soo casuumaday baan tegay. Dowladdu waxay haysaa raggan soo saara production soo saara geed cuntooyinka soo saara yaa la maalgeliya oo wax la siiyaa oo taxka laga naqusa. Hadday wax u baahan yihiin, gaariyaasha loo soo iibshaa, jadiidka loo keena, gareenkana ku beerayaan yaa loo doonaa, cawskaa loo doonaa. Dowladda baankii baa daba jooga. Baananka iminka dhalinyartan beeraha cambada wax soo saaraysa, tamaadka faqaysa, babayga soo saaraysa, waxa oo dhan baa dowlad baankaa daba jooga wax geliya. Shirkadaha dowladda daba joogta wax gelisa. Rag baa soo qora maalin kasta, waxaa baa soo baxay, statistique baa lagu shaqeeyaa. Intaa kilo tobana soo qaadnay, intaa bisha soo socota, intaa kilo tobana dhac yaa soo dhalanaysa bisha sanadka soo socda, xalkaa baan gaaraynaa, ka soo socda xalkaa baan gaaraynaa. On travaille comme ça la adduunka saa buu socdaa. Intaan ka siibsanno tamaad iyo xawaash iyo basal iyo tamaad iyo xawaash ka doonano Etoobiya, in Etoobiya kharashka la geynayo la yareeyo, dadka la geliyo, la encadreyo dadkan dee agriculturka beeraha faqaya, beeraha dhisaya, gaadhiyaal la siiyo, la encadreyo uu baanku daba joogo. Shaqooyin bay qabanayaan, gaadhiyaal la siiyo si ay usoo livriyaan, suuqay keenaan, suuq loo waxeeyo, beeraha loo waxeeyo, meel marché iyagu leeyihiin oo lagu dejiyo, ay ku dejiyaan maalin kasta, ay dowladdu tarigaan siiso, ay koraan siiso, ay meel soo xidho, ay siiso dhalinyarta cuntada iibinaysa, soo saaraysa. Meel baa jirta, journée baa jirta, baalkii meel baa jirta moins cher qofku koraysan karo, marché baa la yidhaha, marché Katino baan ka arkay maalin.